Waa ka xunnahay horumarka SSC Khaatumo gaadhay ayaan ugu imi oo saf ballaarhana. Waxaan soo qoray reer Puntlandow, anigoo waliba beeshaa isticmaalaya, walaalaheena maxaa harta ayaa waxaa idhi: walaalayaal, masayrka iyo xiqdigu wax wanaagsan maaha, Firdhiyana madaxweynihiinna maaha, madaxweynihiinu waa Daniye, la xisaabtama. Ayaan usoo boosti karay. Waxay noqotay hashtag aad loo isticmaalo ummadda Soomaalida dhexdeeda ay aad ugu fido, dhammaan la wada isticmaalo ayuu noqday oo Twitterka aad ugu faafay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, walaalkaa inuu horumarkaaga uu ka xumaado ma wax garabaa?
Cali Samatarow, haddaan halkaa kaa weydiiyo niyow, hadda haddii Khaatumadu horu marto, iyaga waxbay u tahay amni ahaan, oo dee dhul badan bay xad ka wadaagaan. Waa wax u soo kordhay, waa horumar ganacsigii, laba dowladood waaweyn oo awood leh oo siman bay noqonayaan. Haddii alliance xitaa agreement politics la galo, waaba fiicnaanaysaa. Why iyaguma waxay rabaan in Khaatumadu sidii ay ahaan jirtay ahaato oo nimankii joogaan goonigosadka ahaayo, iyagana maalin kasta sidaa loogu eego, maaragtay, bahashii diiradda ahayd oo Garowga agteeda la yimaado, oo sidii horey la rabaan dadkana la laayo, mise maxaa ay u diidayaan? Ilaa horumarka hadda Khaatumo, hadda horumarka Puntland eeg, horumarka Puntland Khaatumo waxba u yahay.
Cumarow.
Beriga dhowday ay khalkhashay, dhowr baa noo soo gudbay, dhowr qof baa noo soo gudbay aanu qabanno oo kontaroolada lagu qabto shabaabkii iyo wixii ah. Mid baa Laascaan lagu qabtay, gabadh iska dhigaya. Waa maalmihii yaraa ay khalkhalka doorashada ay galeen. Marka niyow, ilaa waaba iskaashan layahay haddii labadooduba horu maraane, waay bay dadkan uga xun yihiin horumarka Khaatumadan? Bal Cali, qodobkaas dul istaag.
Cumarow, waa su'aal wanaagsan. Haddii walaalkaa uu aamino gunnimadaada inuu ku faa'iidayo oo aanu gobonnimadaada ku faa'iideyn, walaalkaa hadduu aaminsan yahay in gunnimadaada ay sharaf iyo qiimo iyo waxsoo koror ay tahay oo aanu aaminsanayn oo uu og wax weeye aamino walaalkaa inuu gumoobo ayaad heer ku gaadhaysaa oo saamaynta Soomaaliya iyo siyaasadaha Soomaaliya iyo kursiga wax ku kala waxa weeyaan ay ku kala goosanayso, in walaalkaa uu gun noqdo ayaad ku gaadhaysaa hadduu aamino. Soo mushkilad maaha. Haa, siyaasiga reer Puntland wuxuu aaminsan yahay marka Warsangeli gumooba ayaad kursiga Soomaaliya wax ka noqon kartaa. Siyaasiga reer Puntland wuxuu aaminsan yahay marka walaalkaa Dhulbahanta uu gumoobo ayaad siyaasadda Soomaaliya wax ka goyn kartaa, wax lagu weydiinaya. Laakiin hadday gobonnimo haystaan oo niman state le ay noqdaan, waad hagaasaysaa oo daaqadda kaga baxaysa, buu aaminsan yahay. Period. Markaasay bay aaminsan yahay. Ma waxaad u malaynaysaa?
Cali Samatarow, may maqlaysaa?
Sodoh baa waxay tidhi, Cumaroo aan dhammayo, sodoh baa waxay tidhi iyadoo inanteeda jecleed inay taranto oo ay carruur ayeeyo u noqoto oo ay waalidkuna iska jecel carruurta, ayaa waxay tidhi: "Inan yahow oofaha weyne, inantaydaa kamaad ilma dhalay waayine, hagarashaad ku waddaa inanta." Ma waxaad u malaynaysaa tamardarray ahayd, ucaalwaabay ahayd in caasimadda Puntland ee Garowe dhafoorka tamuujad lagaga qabto 17 sano, 18 sano? In Puntland dowladdii libaaxii Harti sameeyey, ma waxaad moodeen inay tamardarro ahayd in tamuujad baaskood lagaga qabto, maalin walba lagaga qabto madaxtooyada Puntland lagaga qabto? Ma in laska kici waayey baad moodayseen? Maya, waxaa loo arkayey faa'iidaa loo arkayay halkaa in la fadhiyo, gumayntaada ayaa loo arkayey in saame lagu helayo wax liberaale markhaatigiisu fogeeya. Waay markii tamuujadii taalay lagaga hayay Puntland, lagaga hayay wixii la odhan jiray Yoocada lagaga hayay la qaaday 2023 August 25. Maxay saacadda uga saaxada uga baxeen siyaasiyiintii Puntland? Maxay hoos u dhac weyn ay u timi? Maxay u timi? Question mark. Waxaad filatid, aamintid, iyadoo saxa oo xadiis ah oo aad mudin aayad Qur'aan Ilaahay ku soo dejiyey baa lagu horkeenaya. Taa weeye waa sababta maanta iyadoo cadawyo kale oo siyaasadeed ilaa marmar ilaa mar haddaad siyaasad iibinaysid oo aad business politician aad tahay oo siyaasadda ka ganacsatid, inaad meelo badan aad furma ka samaysan, meelo badan colollo aad ka samaysan, waxaan aad ka sii aad baaraditid, meelo badan aad waxwey xidhiidh la leedahay, wax kala werwareejisid, aad baagaab samaysatid, aad garbay samaysatid ayaa loo baahan yahay. Fashilka siyaasiga Puntland ee maanta jooga, Siciid Cabdullahi Deni baa ku hogaamiya ciwaanka hadda halka kusoo qorteen, reer Puntland kusoo qorteen, siyaasadda ku hogaamiya. Waay maanta uu ugu bixinayaa billions of dollar in lala dagaalamo SSC Khaatumo? Waay baraha bulshada walaalaha tolkaa ay waxa noocaasa ee mudaharaadka noocaasa, kacdoonka noocaasa ee kaadhana ay uga samaynayaan baraha bulshada? Waay haddii walaalkood SSC Khaatumo oo muddo badan ceebe ay dul taallay uu maanta gobonnimo qaatay, oo maanta Geeska Afrika iyo caalamka laga soo dhaweynayo, oo ay tahay sharaf u soo kordhay, way looga xumaanayaa walaalkooda Jabuuti lagu soo dhaweeyey SSC Khaatumo? Ilaa waa sharaf u soo kordhay, way looga xumaanayaa? Adeerkaale istifaaca kuwo badan baa luuqa iga soo qorayaan waa inaad caawa ku shaqaysaa habarmajeertinimadii. War waxaas waxa la wax ka jiraa ma jiraan, waxa la wax ka jiraa ma jiraan. Kaalay, kaalay adeer istifaaca, kaalay istifaaca ha Kaalay adeer istifaaca.
Ma siyaasadda habar taqaan?
Taariikhaha laga soo sheekeeyey wax badan way ka jiraan. Hadda quran ma aha dagaalka kan. Waxaa xasuustaa markii dowladda 1990 markii dowladnimadii Soomaaliya ay burburtay, dee 2000 waa tii Carta wax lagu soo dhisay, dowladda halkaa lagu soo dhisay 4.5 ahaanta. Dee Daaroodka nin Hartiya ku matelayay, Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. Waad ogeydeen siyaasiga Puntland halku ka istaagay, ciddii ka qayb gashay in waaran loo jaray, xabsi daa'in 20 jirow in lagu gurayey. Waad la socotaan. Markii dambeetay ee siyaasi Puntland Cali Khaliif lagu bedelay, sida hawada isu bedeshay, saacadu ay hal mar cimiladii kululaanaysa ay isugu bedeshay inay sideedii kusoo noqoto, wasakhowda ay ka baxdo, ayaad garanaysaa. Marka waa long history, long history oo xaaladaheeda wadata weeye. Niyo marka Mukhtaaro, ninka la yadoo Mukhtaar iyo Cumarow, ciwaanka aad soo qoraysaan dad bay dulmi ku tahay. Haddii dee sidaa laysu hugwanaado, wax kaloo loo isticmaalo de walaalkaa xoogaa inada islubaysa way fiican tahay.